Caaqil Cabdi Ciyo Dharaar oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal iyo Salal waxa uu maanta ka hadlay dhibaatada ba'an ee ka jirta xadka deegaanka Lowyacaddo, waxaana uu sheegay in lacaga xad dhaaf la duldhigo madaxa dadka, kuwaas oo si gaara looga qaado dadka Awdal iyo Salal degan ee u kala safraya Somaliland iyo Jabuuti.
Cashuur malmadaxa dadku ay kaga cabanayaan Lowyacaddana waxaanu leenahay, haddaanu caaqilkanahay, waxaa isoo gaadhay dad badan. Aniga islaan xaafadeeda Jabuuti ka soo baxaysay oo halkaa lama degaanka markay soo gelaysa Lowyacadda lagu joojay oo la weydiiyey $31 oonan haysan, oo intay bixinaysa halkii ku habsanto ku dhashay ayaa aniga reerkayga ah. Kuwo halkaa ka noqday baa reer yaa jira, kuwa waalidkoodii ay dhinteen oo iyagoo waxba haysan soo dhaqaaqay oo markay Lowyacadda soo gaadheen la yidhi lacag bixiya, aan cashuur ahayn, laasbaasay ahayn oo aan baastaboor ahayn oo macnay la garanayn oo cashuura oo waa Somaliland qolada dowladda dhan ee caaqilka ka hay ay cabashadii ka taagan tahay. Dadkii halkii bay ka noqdeen. Maydkii lala sugay 3 iyo 4 habeen buu halkan ku beriyey. Waxa sababay garan maayo oo dadku kontarba maysin, waa dadkii reer baadiyihii ee iska tegayay ee soo noqonaysay. Waxaan leeyahay, war bal ha loo fuday dadka socdaalka, dadkan qofka shaqsigan la cashuuraya ee lugaynayana dee ha laga daayo, dhib badan baa ka soo gaadhaysa. Waxaas arrintaa Lowyacadday ka taagantahay.
Jiif caaqilku waxa uu kaloo ka hadlay biyo-la'aan baahsan oo ka jirta deegaanka Gorgorey, iyadoo uu xukuumaddu ceelbiyood ka qoday balse aanan lagu oon bixin oo uu yahay ceel mid afka ka daboolan oo aan waxtar u lahayn dadka degan halkaasi.
Waxaa dhacday oo aynu rajo weyn ka qabnay marka hore Gargoori oo biyo la'aan badan galinba ay ka taagnayd, aadna loogu fikirayay in biyo laga soo saaro. Dhowr mar baa lagu noqnoqday, kolba riig baa la geeyey. Ugu dambayntii biyihii waa la gaadhay. Jiilaalkii in lagaga baxa la doonayey, abaartii in biyaha lagaga baxa la doonayey, way ku dhammaatay. Dadkii biyihii inay hoos soo arooreen baan u malaynayaa, ma garanayo wixii helay. Sababta biyihii loogu xidhiidhin waayo dadkii garan maayo. Dadkii waxaa noogu muuqataaba in horta aan ka raja dhignayba haddeed biyihii Gargoorey. Waxaanu leenahay cid kasta oo dadka reer Awdal iyo dadka aanu caaqilka u ahay intuba isha inay ku qabtaan dadkooda, inay soo taageeraan.
Ugu dambeyntii Cabdi Ciyo Dharaar waxa uu sheegay inuu noqon doono suldaanka kadib markii uu beeshiisu ka codsatay inuu noqdo suldaankooda, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa haddeer hadalka waxaanu ku daray, waxaanu ku jiraa golaha dhaqanka ee caqaasha dhaqanka. Waxaanan rajaynayaa wakhti dhow inaan golaha salaadiinta ka mid noqdo. Taasi markaan ka hadlayo, waxaa jirtay in muddo aba dadka aan caaqilka u ahay, horta baasha Bahabar Celi gaar ahaan, iyadoo afar jiliba oo afartuba ay iga codsanayeen inaynu bal isku bedelo hoggaan dhaqan oo golaha salaadiinta inaan u noqdo ayay iga codsan jireen. Aad baan uga fiirsanayay. Maanta waxaan leeyahay, war waan idinka aqbalay wixii aad iga codsanayseen, diyaarra waanu idiinahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilka waktiga aynu u soo dhaadhacaya iyo halka aan ku qabanayo iyo hawsha aan qabna dib baanu idinka soo sheegi doon. Laakiin waxaan idiin sheegayaa iminka, aniga hadalka ergahaan buu igu soo gaadhay, afartiina cili buu iga soo gaadhay, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda joogaba, waanu ka soo fiirsan baanu jiray. Waxaan uga jawaabayaa maanta inaannu codsigiinnii idinka aqbalay, hawshaana aynu qaban doono. Waayo marka horeba tolkayo sharaf baan ku qabnay, awowgayba caaqil ahaa, aabbahayba caaqil ahaa, anigaa caaqila, intaba dee tolkaynu iyagumaa nagu karaameeyo ogolaa. Maantana hadday sii doorteen inaanu intaa uga sii badinno, diyaar baynu nahay. Sidii marka hore bay noo karaamin jirin bay noo karaamiyeen, anna karaamada waan ka aqbalay. Taasna waxaan u sheegayaa waxa weeye beesha Habar Celi.
Ayaala Siciid Cabdi, Xeegan News.com, magaalada Boorama.